Qaar ka mid a ardada wax ka baratay jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa kulan ay ugu mahadcelinayaan hay-adda Horn of Africa waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Haashim Malaaq Maxamed ayaa warkan inoo diyaariyey.
Xafladan oo si ballaaran loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a mas-uuliyiin ka kala socotay jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, ardaydii ka qalinjabisay qaar ka mid ah jaamacadaha, mas-uuliyiin ka socotay mu'asasada Horn of Africa Aid, sharikadda isgaarsiinta Hormuud Foundation iyo marti sharaf kale. Ujeedada xafladan waxa ay ahayd qaar ka mid a ardaydii ka qalinjabisay jaamacadaha Muqdisho oo ay u mahadceliyeen mu'asasada oo 4-tii sano lasoo dhaafay gacanta ku haysay. Madaxdii ka socotay jaamacadaha oo goobta ka hadashay ayaa sheegtay in ay aada uga farxeen, islamarkaana ay ardayda mahadcelinta ay la qaybsanayaan. Sidoo kalena mu'asasada dadaalka dheer oo ay u muujisay in ardaydan soo saarto ay mahad ballaaran usoo jeedinayaan.
Kelimada ugu horeysa waxaan la qaybsanaynaa mahadcelin ardayda ay u soo jeedinayso mu'asasadan, anagoo anaga wakiil ka ah Jaamacadda Banaadir. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mu'asasada xubnaheeda kala duwan dadaalka dheer ay u muujisay ama u qabatay ardaydan inay soo saarto, anigoo ogeynayna ardaydan keliya ahayne arday kaloo fara badan qeybaha tacliinta oo kala duwan ay ku bixiyaan juhdigooda. Waxaan leenahay aada iyo aada u mahadsantihiin. Mahadcelintaas waxaan sii daba dhigayaa in ay insha Allahu dadaalkaas ay sii wadaan maamulka mu'asasada.
Muddada 4-ta sano ah ee aad ardaydan adinka aad taageereyseen, annaga haddaanu nahay maamulada jaamacadaha, annagana waxaan kasoo dhisaynay oo nalagu aaminay inaan dadkan aqoon ahaan iyo thaqaafo ahaan aan diyaarino. Dabcan yani maantana natiijada kasoo baxda waxaa qeybka inaysan naqanin dadkii abaalkii loo galay ee jidka iska maray, laakiin ay naqdeen dadkii wixii lasoo yani abaalkii loo galay gudaya. Yani annaga haddaanu nahay maamulada jaamacadaha guud ahaan, wayna farxad gelinaysaa inaysan naqanin ardadayna oo waqti fara badan aan gelinay dadka abaal ku lahaa inaysan hilmaamin.
Guddoomiyaha mu'asasada Horn of Africa Aid oo goobta hadal dheer ka jeediyey ayaa dhankiisa ka hadlay. Waxa uu sheegay in ay ardaydan farxadda la wadaagayaan, islamarkaana ardaydan looga baahan yahay in ay bulshada inteeda kala gaarsiiyaan cilmiga ay soo barteen.
Waan aada ugu faraxsanahay inay ardadii ka qalin jabisay dufcadii saddexaad iyo tii afraad ay isxilqaameen oo mashruucan ay soo qaban qaabiyeen markii ugu horreysay. Marka waa min alawaa'il in lagu daro, waaye kooxdan in lagu daro maaragtay. Waxyaaba waxaa jira awaliyaad la yidhahdo, mogtahay, waxaas yaa u horreeyey, waxaas yaa u horreeyey. Marka ardada dufcadii u horreysay oo arrintaas qaad koobkaa qaatay ay noqdaan in la siiyo jaa-isadaas in la siiyaan qaba. Horta waxaan filayaa un farxado badan waa la cabiray. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa ardada qalin jabisay kuliyadaha kala duwan ee kaalimaha gashay dhammaantood, hay-adda dibad iyo dal intaba ka qalin jabisay kaalimaha kala fiican keentay. Waa aad baan ugu mahadcelinayaa, aad baan ugu faraxsanahay in kuliyadihii ay dhiganayeen laga ammaanay oo kaalimo inay galaan laga qiray. Wuxuuna ahaa dabcan wixii lagu qaatay kaasuu ahaa inay arday hormuuda yihiin, wixii lagu qaatay bay ahayd. Marka waajibkoodii bay kasoo baxeen. Mashruucan dabcan warbixin aniga waa soo yardaaya, ma aqaan in laga bixiyey, laakiin wuxuu ku salaysnaa arday hormuud ah, waxbarashada ku fiican, aanan awood u lahayn waxbarashada inuu sii wato, in loo helo inuu waxbarashada sii wato, loo suurageliyo. Saas darteed ayay ardada shardiga lagu xiray kaas bay ahayd. Imtixaan bay gelayeen iskuullada ayaa waxaa loo dirayey. Waxaan ku bilownay in loo diro khitaabaad saddexda arday ugu sarreysa inay noo soo diraan. Ardaydaas la isu keenay imtixaan inay galaan, inta marka ku guulaysatana ay helaan. Dal iyo dibadda badcaan way jireen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Farxaddaan idinla wadaagayaa kuwa dibadaha ka yimid oo dabcan aan iyo halkan joogay iyo kuwa halkan ka baxay iyo kuwa aan la joogin intaba waa mahadsan yihiin.
Waa kuwan qaar ka mid a ardaydii qalinjabisay oo dareenkooda muujiyey.
Waxaan meeshaan maanta kusoo bandhignay xaflad aan ugu mahadcelinayno asxaabteena qiimaha iyo qaayaha badan oo hay-adda ah oo yacni naga soo bixisay inta 4 sano lacagta naga soo bixisay jaamacadda. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Inkastoo ama awaalkiina aadan gudi karin, haddana waxaan leenahay ma haddan ay qeyb ay ka qaadanaysaa. Aniga waxaan ka baxay Jaamacadda Banaadir, gaar ahaan beeraha. Waxaan rajeynayaa saxaanka ii fashay kaas mid lamid ah inaan shacabkii Soomaaliyeed asxaan u falo.
Anagoo ah arday ka qalin jibisay jaamacadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, maanta waxaan ku faraxsannahay inaan mahadcelin ballaaran u sameyno mu'asasadii 4-ta sano gacanta nagu soo haysay ee naga bixinaysay qarashaadka jaamacadda iyo sidoo kale facilitieska kale ee aan uga baahannahay, yani inaan jaamacadda ku isticmaalno.
Aaday uga mahadsan yihiin. Waxaan garanay inaan maanta uga mahadcelino arrinkaasi. Koley abaalkeenoo galeen ma gudi karnee, balse inaan garanay ayaan dareysiinaynaa.
Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.